Adeer markuu igaga bilaabay iska waran, markaa wixii ka dambeeyay waxba kama garanayo. Haddaba hadalkayga wax kasta wuxuu ka bilowday ama ku dhammaanaya haye. Lacagtii markaan sidaa u sii daayay, yaan lacagtii diray ee gacanteyda ka baxday, ayuun baan caadi noqday. Runtii waxyaabo tan ka waaweynina way dhacaan, waxyaabo lamidina way dhacaan. Hay'adda Save Children baan madax ka ahay. Horta madaxweynuhu gaadhigii kuu ballan qaaday ma ku siiyey? War waan idin salaamay. Halkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago qiso yar oo maanta igu dhacday. Runtii waxyaabo tan ka waaweynina way dhacaan, waxyaabo lamidina way dhacaan. Marka ma aha inaynu yaabno ama aynu isnidhaahno waxaas maxay u dhaceen. Saaka subaxdii hore waxaan tegey, subax hore waxaan ku kalahay markii salaadii subaxaan tukanay, adigu lixdii barhkiiban waxaan gurigan ka baxay. Markaa qofkan soo caawinayay, hooyo boos fadhidaan soo caawinayay, suuqaan aaday. Hooyadii markaan lacagtii guddoonsiiyey aan kasoo noqday, ayaan haddana masaajid aan doonaynay inaanu caawino caruur yaryar wax ku dhigato Abaarso ku yaala ayaanu tagnay. Kii markaan tagnay ee kasoo noqonay soo dhamaysanay, adigu 11kii duhurnimo ayuunbaa waxay soo galay lambar. Lambarkii mobil baa waxaan sitaa mobil dadweyne oo ay maalintii ilaa 1000 qof ay soo wacaan, laakiin aanan waxba cidna ka qaban, anigu qofan qaraacdo mooyaane. Kadib waxaa dhacday lambarkii baan qabtay. Markaa lambarku wuxuu iga soo wacay WhatsAppka. WhatsApp markuu iga soo wacay ayaan qabtay. Kadib markii aan qabtay, waxa qofka waxa profilka u saaran waa qof weyn oo maxay ahayd xafiis fadhiya ayuu profilka soo saartay. Kadib tole wuxuu igaga bilaabay adeer. Adeer markuu igaga bilaabay iska waran, markaa wixii ka dambeeyay waxba kama garanayo. Xaaladii way isbedeshay. Wuxuu yidhi adeer waxaan kaala soo hadlayaa. Horta wuu soo wacay, qoraal baan u diray. Qoraalkayga kama jawaabayo, keliya wuxuu rabaa hadalkiisa ama codkiisa inuu igula hadlo. Kadib waan ka qabtay codkii. Markuu qoraalkayga kasoo jawaabi waayey, malaha 20 kool uu soo galay oo WhatsAppka ayaan ka qabtay. Kadib toole wuxuu igu yidhi adeer waxaan ahay nin reer Somaliland, hay'adda Save Children baan madax ka ahay. Kadib waxaa lay wareejiyey Jabuuti. Marka iska warana xaaladda ka warana, alxamdulilah baan ku yidhi. Kadib wuxuu igu yidhi oo hadal igaga bilaabay, maxay ahaydtay, horta madaxweynuhu gaadhigii kuu ballan qaaday ma ku siiyey? Kadib waxaan ku yidhi madaxweynuhu gaadhiba ma ballan qaadin baan ku yidhi, ima sheekada dadka ayaad maqashay? Wuxuu yidhi haa, waan ka xumahay, aniga ayaa gaadhi kuugu talagalay, aniga ayaa doonaya inaan maanta gaadhi ku siiyo. Maxay ahaydtay, Jabuuti baan joogaa, waxaan doonayaa inaan gaadhi ku siiyo. Dee markuu koolka igala soo hadlay ayaa iigu dambeysay inaan wax kala garto. Kadib tole haye baan ku idhi. Haddana waxaan usii raaciyey, maxay ahaydtay, shaksi baa tahay, sidabaad aniga gaadhi ii siin karaysaa? Kadib wuxuu yidhi annagaa kuu garanay, hay'ad baan ka shaqeeyaa, baabuurta hay'adda ayaan doonaya inaan xabad kuu soo diro oo ku siiyo. Haye. Haddaba hadalkayga wax kasta wuxuu ka bilowday ama ku dhammaanaya haye. Erey kale maan lahayn, wax kale maan lahayn, wax kasta haye haye baan wax kasta lahaa. Kadib toole wuxuu yidhi gaari baan kuusoo dhiibaa. Markuu igu yidhi waan kula soo hadlayaa cabaar kadib igu yiri, haye baan ku yidhi. Cabaar kadib markaan joogay ayuu haddana igu soo celiyey. Kadib wuxuu igu yidhi adeer gaadhigii waan kuu soo dhiibay. Deetana waxaan ku uhi goormaad soo dhiibtay? Wuxuu yidhi saaka subax horeba waan soo dhiibay. Haye, nin baan usoo dhiibay, ninkaasaa kuu keenaya gaadhiga, kala wareeg buu igu yidhi. Waayahay baan ku idhi haye. Aniga idinkule wax kasta uu igu yidhaahdo haye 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 mooyaane wax kale iguma jawaab kale ma garanayo. Midda kale waan gariirayaa oo baqdin iyo naxdin iyo waxba saa ii saaran oo saasaan u gariirayaa oo waan isbedelay. Marka wax cabsiya ayaa i gashay sidii aan qofkan ka cabsanayo haye haye. Waan arkaa wixiisu inay wax khaldan yihiin, haddana iskama dayn karaayo, kama difaaci aan iskaga difaaci lahaa ama aan uga joogsan lahaa malihi. Wax kasta haye haye, anagoo naxsan oo aad moodid inaan isaga ka baqayo ayaan lahaa wax kasta haye haye haye. Deetana wuxuu yidhi gaadhigaa nin baan kugu soo dhiibayaa, kala wareeg. Sideba loola kala wareegayaa? Yacni gaadhigaaga sidaad ii siinaysaa dowladda, xitaa halkan aan joogo lagama ogola qof gaadhi haddaanu kugu wareejin inaad wadate. Wuxuu yidhi wixiiba waan soo qoray, shandad baa gaadhiga saaran, shandadaasaa waxa kugu jira liisaskii magacyadii aan kuu soo saxeexay, aan gaadhiga kugu soo qoray, aan kuu soo wareejiyey.
Wixiiba shandada gaadhiga saaran bay ku jiraan. Markaa gaadhigii inan baan usoo dhiibay. Haddana wuxuu igu yidhi inanka lambarkiisaan kuusoo sheegayaa, waan kugu soo celinaya. Haye baan idhi. Haddaba halkaa markay mareyso waan yara naxay de, sidii baan u naxsanaho, sidii baan u gariirayaa. Inan kii gaadhiga ii waday aan halkaa kasoo noqonay baan ka degay. Marka si degdega un baan gaadhigii uga degay. Waxaan ku yidhi ideji ideji, sidii qof degdegayo gurigoo kale aan kusoo degdegayaayo. Gurigii wii keeno, halkii baan kaga degayo. Haddana wuu isoo wacay anoo salaadii duhur markaa lagu jiro, isla salaadii duhur tuko ayuu haddana isoo wacay. Waan ka qabtay. Wuxuu yidhi inankii lambarkiisii baan kuusoo sheergaraynayaa, WhatsAppka kala hadal, maxaa yeetay isagaa gaadhigii kugu wareejinaya. Iminka Boorama marayaaba markaa igu yiri, Boorama marayaa, WhatsAppkiisii buu isoo sheergareeyay. Haddana lambarkii kalaa layga soo waco, walaal Booramaan joogaa, waan ka qadaynayaa, wakaas buu igu yiro, hadhow baan kula soo hadlaya. Haye, dee kelmad walba afka iga kasoo baxaysa waa haye, waa haye, waa haye, difaac male. Haddaba dee waan arkaa waxaan inay wax qaldan yihiin oo waan gariirayaa, waan naxsanahay, waxaan waan ka naxsanahay oo waan ka baqayaa. Waxaan isle waxaan maxaa saasan haddana u gariiraya, haddana wax isma difaaci karaya. Kadib toole naxdintii waxaan wacay madaxa nabadgelyada ee dowladda hoose ayaan wacay. Xasan baa la idhahdaa. Walaa wax kudha Xasan oo sidaasaa jirta, gaadhigii midda kale waa gaadhi baa lay keenay, waxaan doonayaa gaadhigaa waan ka shakisanahaye inaad maxay ahaydtay aad igala qayb qaadataan oo iila tagtaan, waayo meel kale laga soo dhiibay ma garanayo, cid wada ma garanayo. Waa la hadlay, wuxuu igu yidhi haddaba hadduu gaadhigii Hargeysa joogo berri toole Jimcaha subaxa ayaynu damal ku ballamayna, halkaa inoogu ballamay ninka. Soo gaadhigii ma wada haa. Sidii markaan isku ogay ninkiiba haddana isoo wacay. Kadib wuxuu igu yidhi walaal dabadda kii dabadda joogay, Jabuuti joogay baa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa maxay ahaydtay anigu safar baan adeergelayaa, Nairobi baan ku socdaa, inanka lambarkiisii waan kusoo siiyey, meelaan lacag uga soo dirana ma haye. Gaadhiga midda kale wuxuu kuu fududaanayaa markaad cashuurta aad ka bixiso Boorame intuu joogo ayaa cashuurta ku fududahay. Waayahay baan idhi haye. Sidoo kale wuxuu igu yidhi kii haddana waxay soo wacay Boorame, marba waa la isku kay weydaaranaya, aniguna wax kasta haye baan leehay. Kadib wuxuu igu yidhi kii Boorame intuu soo wacay gaadhiga wadeelala gaadhi buu wadaa. Kiina intuu soo wacay wuxuu igu yidhi shidaalkii baa iga sii yaraanaya, Hargeysana waxaan kusoo gaadho ma hayo, isna lacagtii soo dir buu igu yidhi. Haye baan idhi. Adiga waxaweyaan hadal idinku daalin, labadii qof way dawakiyeen, aniguna cidlan ka dawaqo, dee isma difaaci karo, maxay tahay awoodeedii ma lihi. Maxay haytay inankii Xasanna saasaanu isku afgaranay. Haddaba ugu dambeyntii waxba hadal yaan idinku daalinay, lacagta soo dir baa laygu yiri, lacagtan cashuurta iyo maxay haytay shidaalka iyo waxaas soo dir baa laygu yiri. Marka moobilkaygan baan gacanta ku sitaas lacagtii anigaa salaadii tukano weli, laakiin doonaya inaan salaadii tukadaan weli weysaysan ayaan sirba intaanan tukan lacagta sii daa u sii dir. Isma lihi yaad u diraysaa, isma lihi waxaan waxba kama fekerayo, naxdin baa saaran, baqdin baa saaran, xitaa kama fekerin maxay ahaydtay ninkani gaadhigan xaggu ka imanayo, waxaas kama fekerin, waxba kama fekerin. Lacagtii markaan sidaa usii daayey yaan lacagtii diray ee gacanteeda ka baxday ayuun baan caadi noqday. Markaasun baan isiri dadkan aad lacagta u diraysay iyo dadkan kula hadlayay maxay ahaayeen? Markaasunbaa waxaan xasuustay haddana gaadhiga Jabuuti ka imanaya haddana Boorama joogaa waxay. Haddana mar kale waxaan xasuustay gaadhiga Jabuuti ka imanaya 2 saacadood keliya Hargeysa kuma yimaado dee. Haddaba markii aan miirsaday dee wax badan baan isweydiiyey, waxyaabo badan dee waad garanaysaan. Markaasaa miirkayga caadi igu soo noqdaan, wax kala xasuustay, lacagtiina iga gacanteeda ka baxday, dadkana hal lambar bay adeegsanayeen, xataa lambaradoodii dib umaan wicin, lamaan hadal. Alxamdulilah dhibaatayda intaa waa kuugu ekaaton baa isiri, kamaan daba hadal, cidna wax ma weydiin, halkii baan kaga aamusa. Waxaan isiri alxamdulilah haddaanay weliba Hargeysa intay kugu yimaadaan lagaaga dhamayne dee alxamdulilah. Markaa tani waa dhibaato yar, kuwan iyo kuwo ka waaweyn dee waqtiyada qaar xitaa anigu difaac dee maadaama aanan isdifaaci karin, haddana waxaa jirta waqtiyo badan dee moobilkaaga lasoo wacayo 1000 jeer, deetana dee marna ma dee mar walba oo lambarkayga lasoo waco dee waan garan jiray dadka, haddaan doono ma qabto, haddaan doono lama sii hadlo. Wax igu kalifay inaan lambarkaa qabto ma garanayo. Lambarkii way soo wacay, hadalkiisii bes Markii aan lacagtii diray caadi baa noqday. Markaa tani waa dhibaatadii u yarayd baan leeyahay, alxamdulilah. Dad badan waxaan leeyahay hala yaabina, tan iyo mid ka badaniba way dhacdaa. Keliya ta waa inaad dee feejignaanta xitaa way tagtay. Cid iga feejignaan badnayd ma jirto, way igu dhacdaa. Cid iga feejignaan badnayd may jirin. Dee wataas way igu dhacday. Marka alxamdulilah baan leeyahay, waxaan idinla wadaagay si aad idinkuna uga tusaale qaadataan oo aad isaga ilaalisaan lambaradan aydan garanayn, yacni inaad qabataan ama aad u jawaabtaan ama aad cod ahaan aad kula hadashaan. De marka waxaan leeyahay alxamdulilah, horta intaas hadday nagaga ekaatay. Midda kale, hal shirkado keliya tabay dadkaas iga soo wada wacayeen. Lambaro lambarkan lacagta ugu diray lambar sariflaabuu xitaa ahaa, ma ahayn lambar uu sito qofkaas. Marka waxaan leeyahay dee alxamdulilah haddaa wax weynayna soo gaadhin, idinkuna inaad is ilaalisaan baan muuqaalkan idinkula soo wadaagay.